Farriinta aynu ka daba dirayna walaaladeenii xajka tagay waxa weeye, waar fursaddaad hesheen maanta dad badani maanay helin. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisaanay ka mid tahay in Ilaahay idin waafajiyey inaad ka mid noqotaan kuwa markaa wax weeye xajka sanadkan gudanaya. Bisha inagu soo foolle oo Dilxijo ah waa bil aad u qiimo badan, khaasatan 10kan maalmood ee u soo horreeya. Maxaa ka mid ah fadaa'isha ay maalmahani leeyihiin? Maxaase ka mid ah acmaasha la qabanayo qiimaha iyo dheeraadka ay leeyihiin? Oo qofku markuu arko xujaajtii oo isku wada midaba, mid walba laba go' raggii markaa uu guntan yahay oo halkaa la isugu tegey, qofka mu'minkee qawiyul iimaankaa indhaha iska daaya qalbiguu ka ilmaynaya uu ka ooyaya. Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى. أيها المسلمون، walaalayaal, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay maalmaha qiimaha badan ee ina soo hadheeyey ee 3 maalmood ama wax ku siman ay ka dhiman yihiin. Cashru Dilxija, maalmaha 10kee Dilxija. Waayo maanta waxaynu joognaa 25kii Dilqacda, bisha 12aad ee sanadka hijriga u dambaysa, iyo bishan aynu ku jirro iyo tii kale ka sii horraysay intaba, ta soo socota oo muxarama. Saddexdaa biloodoo isku xiga waxay ka mid yihiin bilaha xurmada leh, iyo Rajab oo iyaduna markaa ka sii dambaysa. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illaah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha sannadkee 12ka ah, sannadka bilihiisu waa 12 alla agtiisa, afar xurmo leh oo dheeraad iyo markaa waxa weeyaan ziyaado leh baa ku jira iyo mudnaan khaasa leh. Saddex waa isxigaan, waa Dilqicda, Dilxaj, Muxaram iyo Rajabu Mudar, bayna Jumaada wa Shacbaan, oo labadaa bilood iyadna u dhaxaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamkiisa Ilaahay baa kala fadilay oo kala dheeraad siiya awqaadda iyo xilliyada. Maalmahan iyo xilliyada ina maraya, xataa habeenkiiyo maalintu isku mid maaha, waa kala duwan yihiin. Goobaha kala fadli badan oo goobtaynu fadhino oo masjid ah iyo markaa waxa weeye bannaanka oo laga yaabo inuu derbigoonu iyo gidaarku u dhexeeyo, aad bay u kala tegsan yihiin. Axabu albilaadi ila Allahi masaajiduhaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Acmaasha aynu la imanayna baa kala fadli badan iyo aqwaasha iyo kelimaadka lagu tiraabayo. Ashkhaasta iyo addoommuhuna waa kala fadli badan yihiin. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala kala dheeraad siiya oo waxa weeye kala fadila. Tafdiilkaa la siiyey xilliyada qaar ama goobaha qaar waxay mudan yihiin in laga faa'iidaysto oo laga qaniimaysto. Rasuulkeennuna calayhi salaatu wasalaam isagoo guud ahaanba inagu dhiiri gelinaya inaynu fursadaha ka qaniimaysanno, xadiidka Imaamu Nasaa'i soo saaray wuxuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: shan ka faa'iidayso, shan fursadood intaad haysata ka faa'iidayso: intaad dhallinyarta tahay ee aanad gaboobin, intaad caafimaad qabto ee markaa cudur iyo tawsi aanay ku tumaatiin, intaad haleelka hayseed gacan bannaan tahay ee aanad mashquulin, inta aad qaniga teed faraha wax ku hayso Ee faqri iyo baahi aanay ku dhuldhigin, iyo anta aad nooshahay inta aad nooshahay ee xusulkaagu ka sarreeyo xabaashan god madow aan layna dhigin, ka faa'iidaysta buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fursadahaasoo dhammi waa lumayaan. Fursad walba mid meesha ka saaraysa oo daba taagan ayaa jirta. Bisha inagu soo foolle oo Dilxijo ah waa bil aad u qiimo badan, khaasatan 10kan maalmood ee u soo horreeya. Maxaa ka mid a fadaa'isha ay maalmahani leeyihiin? Maxaase ka mid a acmaasha la qabanayo qiimaha iyo dheeraadka ay leeyihiin? Maxaase inala gudboon oo qofka muslimkaa rag iyo dumarba la gudboon, muhimna ah inaynu maalmahan qiimaha badan uga faa'iidaysanno? Sidaynu ogsoonnahay, qofka cumriga uma soo noqdo, mawaasimta iyo xilliyada qiimaha badanina qofka uma daa'imaan. Walaalayaal, fadliga ay maalmahani leeyihiin waxaa ka mid a, marka koowaad, Ilaahay baa ku dhaartay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu doonuu ku dhaaran karaa, magacyadiisaa Ilaahay ku dhaartaa, tilmaamihiisaa Ilaahay ku dhaartaa tabaaraka wa tacaala. Shay Ilaahay ku dhaartay haddaad aragto, dheeraaduu leeyahay baa jirta. Innaga waxa inoo bannaan, waddada quro inoo bannaani waxa weeye dhaar marka ay noqoto Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisoo qura, oo aan markaa qofku aanu magaca Ilaahayna aanu markaa ku ciyaarin ku dhaarashada uu ku dhaaranayo. Laa taxlifuu biaabaa'ikum, ha ku dhaaranina buu lahaa rasuulku aabbayaashiin iyo wax kale toona. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah, ka dhaaranaya magaca Ilaahay ha ku dhaarto markay dhaar noqoto. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqiisa wuxuu doonaa buu ku dhaartaa. Waalfajri, Ilaahay wakhtiga fajarku ku dhaartay tabaaraka wa tacaala, walayaalin cashr, iyo habeenno tobana. Culimo badani waxay ku tageen markaa oo mufasiriinta ka midii waxay yidhaahdeen habeennadan la sheegayaa waa maalmaha 10kee Dilxija, oo haddii habeenka la sheegana maalintu waa daba socotaa, haddii maalinta la idlaaqana habeenku waa daba socdaa. Culimmada qaar ku sheegay 10ka u dambeeya Ramadaanna waa jiraan. Fadliga ay maalmahani leeyihiin waxaa ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka uu ku sheegay. Rabbi wuxuu idhi tabaaraka wa tacaala: fadkuru llaaha, Ilaahay waxaad xustaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala maalmo la yaqaan. Ibnu Cabbaas oo saxaabadii nebiga ka mid a, caalimkii saxaabadana ka mid a, radia allahu canhu wa ardaa, maalmaha la yaqaano waa cashru Dulxija weeye. Cashru Dulxija qiimaha maalmahan ina soo hadheeyey, fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin waxaa ka tarjumaya waa maalmaha xajka la guto. Xajka xilli kale lama gudan karo, maalmahana la gudanaya. Maalinta 8aad ee Dilxija oo yowmu tarwiya laydhaa ayaa dadkii xujaajta ahaa oo Maka degganaa ay halkaa ka guurayaan, iyaga oo raggu laba gunti markaa midna ay guntadeen laba go', midna ay markaa waxweeyaan hillaabteen oy dusha ka huwadeen, iyagoo dhar hoos uga hooseeya aanu jirin, iyagoo markaa xajkii xidhay, iyagoo talbiyadaysanaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda waalnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Kelimaadkaa Ilaahay keliyeyntiisa iyo tawxiidkiisa ka tarjumaya iyagoo ku dhawaaqaya ayay markaa waxa weeyaan ayay guurayaan oo Mino markaa ay u guurayaan. Innaga inoomaanay suurtogelin oo qofku markuu arko xujaajtii oo isku wada midaba, mid walba laba go' raggii markaa uu guntan yahay oo halkaa la isugu tegey, qofka mu'minkee qawiyul iimaankaa indhaha iska daayay qalbiguu ka ilmaynaya uu ka ooyaya. Laakiin Ilaahay galladihiisa waxaa ka mid a inuu innagana ina siiyo fursado aynu kula mushaarakayn karro, aynu kula wadaagi karro fadliga markaa waxa weye ay helayaan dadka xujaajta ah ee markaa waxa weeyaan Mino iyo Musdalife iyo Carafa iyo goobaha qiimaha badan waxa weeyaan istaagaya. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam qiimaha maalmahan isagoo markaa waxa weye noo tilmaamaya, xadiidka Ibnu Xibbaan iyo markaa waxa weeyaan kayrkiiba markaa ay soo saareen bisanadin saxiix min xadiidi Jaabir ibni Cabdillaah, nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu ayaami addunya ayaamu alcashr. Maalmaha adduunyada u fiirso, intabih, maalmaha adduunyada isku wada dar, 364ka maalmood ee adduunyada maalinnimo ahaan waxaa u fadli badan ayaamulcashr, maalmaha 10kee Dilxija. Maalmaha 10kee Dilxija ayaa u fadli badan. Markaasaa waxay weydiiyeen: walaa miluhunna, oo maalmo u dhigmaa miyaana jirin maalmahan? Walaa miluhunna fii sabiili illaah ilaa rajulun, maalmo u dhigma oo camalka lala yimaadaa u dhigmaa ma jiro nin markaa isagu baxay oo jihaadka u baxay oo wejiga ciidda loo markaa waxa weeye loogu qotomiyey mooyaane, bimacnaa geeriyoodoo jihaadkii ku dhintay. Sida xadiidka kale dambe oo saxiixa isaguna tilmaamayo, qof baxay oo naftiisi iyo maalkiisii waxba aanay u soo noqon mooyaane.
Xadiidka kale isaguna markaa waxa weeyaan Abi Daa'uud, asalkiisuna Bukhaari ku jiro: maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaaluu ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Maalmo camalka la qabtaa uu ka wanaagsan yahay, Ilaahay xaggiisana looga kalgacayl badan yahay ma jiro, buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha 10-kaa waa cashru Dilxija, 3 maalmood baa ka dhiman ama 4 maalmood hadday ugu badato. Maanta waa 25, hoosta ka xariiq tirada marka ayaanay naga lumin aynu haysanno. Markaasaa waxaa la weydiiyey rasuulka Ilaahayow, jihaad la galo nama waxaa ka fadli badan maalmahan camalka la qabto? Maxaa yeele saxaabadu waxay ogaayeen jihaadka Ilaahay dartii loo dagaalamo iyo diinta koryeelkeedu acmaasha kuwa ugu waaweyn ee ugu sarreeya Ilaahay loogu dhowaado inuu ka mid yahay. Maxaa yeele nebigu hore wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Bukhaari iyo Muslim saxiixda ku jira min xadiidi Abi Hurayra: ina fi ljannati 100 daraja, maa bayna kula darajatayni kamaa bayna alsamaa'i waalard, acaddaha Allahu lilmujaahidiina fii sabiilihi. Muttafaqun calayh. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, darajaadka jannada 100 darajaa ka mida buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. 100 darajaa ka mid a, laba derajo kasta inta u dhaxaysa waa kamaa bayna asamaa'i waalard, samaawaadka iyo arlada inta u dhaxaysa ayaa laba derajo oo kastoo jannadaa markaa waxay u dhaxaysa. Ilaahay wuxuu diyaariyey dadka u diriraya jihaadka iyo fii sabiilillah u diriraya. Fii sabiili hunguri kuwa u diriraya maaha, fii sabiili qabiil kuwa u diriraya maaha, fii sabiili adduunye kuwa u diriraya maaha, waa fii sabiili illaah litakuuna kalimatullahi alculya. Kuwa Ilaahay daraaddii u diriraya iyo diinta Ilaahay inay kor noqoto kuwaa weeye. Waa kuwaa maanta koono walba laga xidhay ee dabaabadaha iyo madaafiicda iyo markaa waxa weeye diyaaraduhu ay isu weydaaranayaan, ee hubkii cusbaa lagu tijaabinayo, ee 2 sano markaa waxa weeye qaatay, ee waxa weeye kumaankumka qof ay dhinteen, ee kuwii dad ugu xigaynaa waxa weeyaan ay u kala bartamayaan gaalada, ee malaayiin iyo balaayiin doolar ay markaa waxa weeye siinayaan. Yaa subxaana Allah, jihaadka la galana camalka maalmahan la qabta ayaa ka fadli badan buu rasuulku yidhi nin isagu baxay oo naftiisa iyo maalkiisa waxa weeyaan jihaadka ku waayey mooyaane. Dadkii hore wanaagsanaa marka ay 10-kan u soo galaan cashru Dilxija, dadaal aad u fara badan ayay muujin jireen, acmaasha oo dhan markaa ayay ku dadaali jireen. Walaalayaal, acmaasha la qabanaya haddaba kuwooda ugu fadli badan dee xajkii baa ka mid ah oo innagoo aan noo suurtogelin, oo dadka maanta xajka tegey ee maanta waxa weeyaan Madiine iyo markaa waxa weeyaan Maka ku sugan ee maalinta sideedaad markaa sugaya, hadday sidii munaasibka ahayd u gutaan ee nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, fadli aad u weyn bay markaa waxa weeyaan helayaan. Haddaynu wax yar oo kooban markaa ka ishaaro, dee xajku waa rugni ka mid a arkaanta islaamka iyo tiirarka islaamka weeye. Nebiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka markaa saxiixaynka ku jira, rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: alislaamu yahdumu maa kaana qablah, wa ana alcumrata tahdumu maa kaana qablaha, wa ana alxaja yahdumu maa kaana qablah. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, islaamku iyo islaamnimadu markuu qofku toobadkeenu islaamka soo galo, dembigii ka horreeyey markaa waxa weeye waa lagu dhaafaa, xajkana dembigii ka horreeyey waa lagu dhaafaa. Mar kale wuxuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: man xaja walam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowmi waladathu ummuhu. Muttafaqun calayh. Qofka soo xajiya ee rafad, hadal xun iyo fisqiyo daaca ka bax midnaba aan la iman, mucaamaladii ninka iyo ooridiisa dhex marayna aan la iman, isagoo dembi ka ah sidii maalintii hooyadii dhashay ayuu soo noqdaa buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ikhwaani fillaah, xajka lagu samafalay waxa weeyaan janno waxaan ahayn ma laha. Farriinta aynu ka daba dirayna walaaladeenii xajka tagay waxa weeye, waar fursaddaad hesheen maanta dad badani maanay helin. Ilaahay subxaana wa tacaala galladihiisaanay ka mid tahay in Ilaahay idin waafajiyey inaad ka mid noqotaan kuwa markaa waxa weeye xajka sanadkan gudanaya. Fursaddaas yaana idinka lumina, si fiican uga faa'iidaysta. Moobil iyo sawir iyo markaa warwareegna iska ilaaliya. Dad badan baa iyagoo Kacbada dhinac taagan halkuu ka ducaysan lahaa, isagoo gacmaha sidaanoon Rabbi baryaynin ayaa waxaa laga yaabaa inuu idhahdo moobil iga duuba. Yaa subxaana Allah, way badan tahay maanta taas. Qofkii halkaa tegay in badan buu arkay. Annagana hana ilaabine, noo soo duceeya baynu leenahay. Walaalayaal, waxaa ka mid a acmaasha maalmahan sida gaarkaa loogu dadaalayo siduu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam markuu sheegay maalmahan fadligooda.
Maa min ayaam acdamu cinda Allah walaa axabu ilayhi min alcamali fiihin min hadihi alcashr, faakthiruu fiihina min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Rawahu Imaam Axmed fii musnadihi. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalmo Ilaahay agtiisa ka weyni ma jirto maalmahan camal la qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan 10-ka waa cashru Dilxija. Markaasaa wuxuu nebigu ishaaray acmaasha qiimaha badan ee maalmaha la qabanayo. Faakthiruu fiihinna min altahliili waltakbiiri waltaxmiid. Waxaad badisaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, takbiirta badiya, tahliisha badiya buu rasuulku uhi. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Wa afdalu dikri wey, afdalu dikri laa ilaaha ila Allah. Waa kelmaddaa ayaa dikri ugu qiimo badan. Waa kelmaddaa dad badan laga fujin laaya marka la dhaa war dhulka ka qaada, war macnaheeda fahma, ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, alle xaq lagu caabudo Alle subxaana wa tacaala keligii wey. Dikrika ugu fadla badana waa kaa. Tahliisha badiya buu lehy rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Watakbiir, takbiirtana badiya, Allahu akbar, Allahu akbar, ay Allahu akbar min kulli kabiir, cid walba Ilaahay baa ka weyn. Taxmiida badiyo, alxamdu lilahda badiya. Maxaa yeele markuu qofku Ilaahay, addoonku markuu Ilaahay xusayo, waxay ka tarjumaysaa addoonkan qalbigiisu siduu Ilaahay ugu xidhan yahay iyo siduu yahay mid xasuusan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ma qafladaysna, kama dhacsanoo dhoohanaan iyo dhiil kuma fooraro, laakiin waa addoon soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala jecel. Jacaylku Ilaahay jecel yahay maxaa ka markhaatiya? Xuska badanee Ilaahay subxaana wa tacaala uu xusayo. Maxaa yeele qofku cidduu jecel yahay carabkiisaa laga helaa. Cidduu qofku jecel yahay carabkiisaa laga helaa, iyadoo lama weydiinin carabkiisaa laga helaya. Dikriga badiya buu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Marka horeba dikrigu wuxuu ka mid ahaa acmaasha Ilaahay loogu dhowaado kuwooda ugu qiimaha badan, oo waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum bikhayri acmaalikum waaskaaha cinda maliikikum waarfaciha fii darajaatikum wa khayrun lakum min infaaqi aldahabi waalwariq wa khayrun lakum min an talqow caduwakum fatadribuu acnaaqakum fatadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala dikru llahi tabaaraka wa tacaala. Rawaahu Tirmidi min xadiidi Abi Darda. War ma idiin tilmaamay acmaashiina kuwa ugu qiimaha badan, Ilaahay agtiisa ugu dahaaro badan, darajo sarena aad ku gaadhaysaan oo ka fadli badan inaad dahab iyo lacag sadaqadaysataan iyo inaad jihaadka gashaan oo cadowgiinna oo gaalada qoorta ka gurtaan, iyaguna markaa ay qoorta idinka guraan? Noo sheeg bana rasuulka Ilaahayow. Ilaahay xuskiisa weeyaa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Alla weyne xuskiisa weeye. Waar ku dadaala xuska, xuska Ilaahay aynu ku dadaallo. Cibaadaadka kaloo dhan fura u yahay. Qalbigaa dikriga Ilaahay ku xasila, iimaanka ayaa ku kobca, Alla kacabsiga ayaa ku ziyaada, daacaadka iyo cibaadada ayaa qofka u fududaata, qaflada iyo mooganaanta ayaa waxa weeye lagaga baxa. Calaykum bidikri illahi ikhwaani fi illaah. Xuska Ilaahay subxaana wa tacaala aynu badsanno walaalayaal. Camal kasta oo wanaagsan oo maalmaha lala yimaado fadligoodu aad buu badan yahay. Waxaa ku jira iyaduna yowmu Carafa oo aynu insha Allahu tacaala jimcada dambe aynu waxa weeye u dhigan doonno maalintaa weyn ee qiimaha badan. Walaalayaal, camal kasta oo wanaagsan oo lala yimaado fadligiisuu leeyahay. Waxaa kaluu nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam qofka arka bishii Dilxija, idaa ra'aytum hilaala Dilxij wa araada axadukum an yudaxii. Qofka arka bishii Dilxijoo bilatay isla markaa doonaya inuu odxeeysto, timihiisa iyo ciddihiisa waxba yaanu ka jarin buu leeyahay rasuulku calayhi salatu wasalaam. Waa ninka qoyska iyo guriga ka mas-uulka isagoo odxeeyanaya, ninka u odxeynaya reerka. Bishii dee 3-4 maalmood baa ka hadhay oo jimcihii waaba ka soo horteedba bilanaysa. Markaa waynu isku sii baraarujinaynaa qofka doonaya inuu odxeeystay markaa arrintaa go'aansaday, haddii uu arko bishii Dilxijoo bilatay, ciddiyihiisa iyo jidhkiisa waxba ka jari maayo. Saasuu rasuulku tilmaamay xadiidka Muslim saxiixiisa ku jira min xadiidi Ummu Salama radia allahu canha wa ardaah. Saasuu rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Maalmahan yowmu Carafa ku jirta, waana maalintii Ilaahay diinta dhammaystiray. Mar kale saxaabiga Abidar nin baa u yimid saxaabigaa, ninkaasi su-aashu weydiiye u fiirso xadiidka markaa Xaakim iyo Tabaraani bisanadin saxiix min xadiidi Abi Kathiir Alsuhaymiy can abiih. Nin baa u yimid markaa Abidar oo su-aashanu weydiiyey. Wuxuu ku yihi saxaabiga la Abidar: yaa Abaa Darin radia Abidarow, camal ii sheeg buu ihi, can camalin idaa camilahu alcabdu dakhala aljanna. Camal qofka sameeyaa uu jannada ku gelayo ii sheeg buu ku yidhi saxaabigaasi Abidar oo weydiiyey. Markaa wuxuu ku yidhi Abidar: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam can dalik. Aniga laftayda ayaa haddii aan Abidar ahay buu ihi saxaabigaasi, Nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaase wuxuu rasuulku igu jawaabay buu idhi: yu'minu billaahi caza wajal, Ilaaha Allaha weyn tabaaraka wa tacaala ayuu rumaynoo iimaan buu la iman, iimaan ayuu la iman. Markaase waxaan ku idhi buuhi Abidarin haddana mar kale: yaa rasuula Allah, inna maca aliimaani camala, iimaan kastoo camalbu ma weheliyo, oo qofku intuu iimaan la yimi uu Ilaahay rumeeyey sow acmaalna lagama doonayo? Markaase wuxuu igu jawaabay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala: nacam, yardakhu mima rasaqahu Allah, haayo, wuxuu ku deeqi doonaa, wax ka bixin doonaa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax siiyey ayuu wax ka bixin doonaa. Markaase Abidar su'aal kalu rasuulka wey: yaa rasuula Allah, fain kaana mucdaman laa shay'a macah, hadduu yahay mid faramadhanoo waxba aanu haysan, bal isaga kaa ka warran buu haddana weydiiyey Abidar nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu ku uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yaquulu macruufan bilisaanihi, carabkiisa ayuu wax wanaagsan ka sheegi doonaa, carabkiisa ayuu wanaagga iyo hadalka wanaagsan ku dadaali doonaa, oo macruufka ayuu kaga ka hadli doonaa carabkiisa. Markaasaa wuxuu ku uhi Abidar: yaa rasuula Allah, fain kaana cayiyan laa yubliqu canhu lisaanuhu, hadduu yahay aflaawe aan kelmadba soo dallici karin, ileen dad waxaa jira aan kelmadba soo dallici karine, bal ka warran, wuu aflaayahay, hadalba sheegi kari maayo, bal kaa isaga ka warran, khayrna wuu doonayaa. Wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu su'aashaa taa kalena keenay ayaa wuxuu ku rasuulku calayhi salaatu wasalaam: yasnacu liakhraq, qof markaa u baahan in la caawiyo ayuu gacan qaban doonaayo, mid aan hawshiisa iyo markaa muraadkiisa fushan karin ayuu ugu kaalmayn doonaa. Waa mid markaa itaal darro darteed aan hawshiisa fushan karin ama caqli ahaan wax si ka yihiinoo aan dantiisa garan karin ayuu u tagaabayn doonaa, u kaalmayn doonaa, u garab siin doonaa. Wuxuu ku uhi markaa Abidar, mar kale ayuu haddana su'aashii soo celiyey. Markaasaa wuxuu idhi: fain kaana akhraq, haddii isaguba kaa yahay ka warran, waxba ma haysto, hadal soo dallici kari maayo, xoog wax ugu ku kaalmeeyo ma laha, waa nin kala dhiman ama itaal daran, muxuu samaynayaa? Wuxuu ku rasuulku calayhi salatu slam Abidar: yaa Abaa Darin, maa turiidu an tadaca fii saaxibika shay-an min khayr, oo malaha Abidarow mama doonaysid saaxiibkaa wax khayri inuu dhaafo? Yaa rasuula Allah, in kaana kadalik, hadduu xaalkiisu saa yahay ka warran? Falyakufa adaahu can innaas. Markaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, hadduu xaalkiisu sidaa yahay dadka ayuu dhibaatadiisa ka daysan, waxba ma tari karo soo maaha, xoolo ma bixin karo oo ma sadaqaysan karo, macruufna cafkiisa kama sheegi karo, xoog uu wax ku caawiyana ma laha. Macnaha inuu dadka ka dhib la'aado, ummadda Ilaahay iska nabadgeliyo, dee dadka ha iska nabadgeliya. Haddaba halkee maanta laysla maraya? Muslim dhibowgii baa batay iyo dadkii mufsidiinta ahaa oo dadkii muslixiinta ahaa leyla wa nahaaran haysta oo ceebaynaya oo wax ka sheegaya oo nabadgelin la, laakiin waa u qoran tahay. Aquulu maa tasmacuun واستغفر الله لي ولكم انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على احسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, saaynu hore u soo tilmaannay, maalmuhu mar haddii xilligu yahay xilli qiimo badan, cibaadaadka lala imanayaana fadligoodu badan yahay, dembiyada iyo gafafka la galaana aad bay u daran yihiin. Waa bishii u dambaysay ashhurulxurumka, bilaha xurmada leh aynu hore u soo ishaaray, bishii u dambaysay weeye, waa Dilxija. Camal kasta oo wanaagsan uu qofku la yimaado waa laga abaalmarinaya, xilliyada kale acmaasha lala yimaadana waa ka qiimo badan yahay. Waxyaabaha muhimkaa ee ay tahay inaynu maalmahan uga faa'iidaysanno waxaa ka mid ah, horta marka hore qofku inuu isticdaad iyo diyaargarow u galo, u go'aansado inuu ka faa'iidaysto. Soomaalidu waxay tidhahdaa arrimuhu waa kugu barida iyo kugu soo boodday. Arrin aad ku tashatay oo aad go'aansatay oo aad takhdiid iyo markaa barnaamij u samaysatay iyo arrin kugu soo boodda a weeye. Haddii 3-4 maalmood ka hadhsan yihiin, inaynu barnaamij sii samaysanno. Maxaynu sadaqadaysanaynaa? Intaynu Qur-aanka ka akhrinaynaa? Intaynu dacwadda ka qayb qaadanaynaa? Intaynu islaaxinta iyo wanaajinta dadka dhexdooda ka howlgelaynaa? Intee baynu Ilaahay xusaynaa tabaaraka wa tacaala? Intaynu Alla baryaynaa subxaanahu wa tacaala? Inaynu takhdiid la nimaadno oo markaa waxay aynu ka faa'iidaysanno. Culimmadu sida caalimkii Ibnu Rajab oo kale waxuu tilmaamay maalmahan fadliga dheeraadka waxay ku heleen Cibaadaad waaweyn baa ku kulmaya, xajkii baa la gudanaya, oo soonkii sunnaha baa lala imanaya, oo waxa weeyaan salaadihii faral iyo sunnaba baa la tukanaya, oo sadaqadiibaa marka waxa weeyaan lala imanaya. Markaa maadaama ay kulmeen cibaadaadkaa waaweyni, taasi waa ta keentay inay maalmahani dheeraad yeeshaan. Afar cibaado oo markaa waxa weeyaan munaasaba baynu insha Allahu tacaala ka dabageyn doonaa oo aynu kuwa hore haleeshiin doonaa. Waxaa ka mid ah soonka. Soonku wuxuu ka mid yahay sidiisaba, sunnaba ha noqdee, cibaadaadka qiimaha badan ee Ilaahay subxana wa tacaala jecel yahay. Oo Abi Umaama markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam ee yuhi camal ii sheeg, wuxuu ku uhi calayka bisoom fa innahu laa mithla lah. Soomka ku dadaal, camal u dhigmaa ma jire, camal u dhigmaa ma jire, ku dadaal soomka. Xadiidka xadiisulqudsiga ah ee saxiixaynka ku jirana Alla wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, weynaayo wanaagsanaaye rasuulkeena Rabbi uu ka warinayo: kullu camal ibni aadam lah ila sawm fa innahu lii wa ana ajsii bih. Camal kastoy addoommuhu samaynayaan iyagaa leh oo addoonkaa leh, soomka anigaa leh, anana ka abaalmarinaya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Dee cibaado kastaba Ilaahay baa leh, laakiin waa dheeraad soomkuu leeyahay. Cibaadada qura ee markaa waxa weeyaan ka mida cibaadaadka sirta ah ee markaa xaqiiq ahaan qofku inuu sooman yahay alle mooyaane cid kale ogsooni aanay jirin waa cibaadada soomka weeye. Salaadda hadduu qofku tukadiyo haddaanu tukan waa la kala garan karaa. Cibaadada soomka xaqiiqadeeda Ilaahay unbaa og subxaana wa tacaala. Markaa maalmahan qiimaha badan ee sagaalka ah, iyada maalinta sagaalaad dee 2 sano qof dembigoodii baa lagu dhaafaya, siduu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha kalena qofku intuu ka soomi karo inuu ka soomo. Aakhira inaga dambaysa, geeri baa inaga dambaysa, cumrigeennu waa dhammaanaya. In badanoo innaga inaga mida cumrulqaalibkiiba baynu gaadhnayba. Uu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa qaliilu man yajuusu dalika, kama qaala nabiyu sala allah alay wasalam. Ummaddayda cumrulqaalibkeedu waa 60 ilaa 70 inta udhaxaysa. Inta cidda dhaaftaa waaba yar tahayba. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam 63 sano ayuu ku dhintay, 63 sano. Abubakar Sidiiq radia allahu canhu 63 sano ku dhintay. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu 63 sano ayuu ku dhintay. Idan cumrulqaalibku 60 ilaa 70 inta udhaxaysa weeyaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka intaa dhaafay ama halkaa gaadhay maxaa u hadhay? Dee waxaa inoo hadhay un in layna qaado. Qofka in la qaado oo la idhaha hebel waa la qaaday, oo dabeedna la kanfo oo godkii madoobaa cidlada ha la geeyo ayuunbaa u hadhay. Weligiiba ha tooqo qofku, ha faano oo ummaddu ha ka fadhihi kari weydo, god madow unbaa sugaya nin xasuusaniyo nin u dhagooleeyo isilowsiiyaba. Idan soonka inaynu ku dadaalno. Maa min cabdin yasuumu yowman fii sabiili illaah baacad allahu bidalika alyawmi wajhahu can innaari 70 khariifa. Rawahu Albukhaari min xadiisi Abi Saciid. Maalin quruu addoonku Ilaahay dartii u soomo, 70 dayrood masaafo loo socda addoonkaa wejigiisa naarta laga durkiyaa buu nebigu uri alayhi salatu wasalaam. Dikri waxaa u fadli badan marka si guud loo tilmaamo Qur'aanka akhrintiisa ayaa u fadli badan. Masaajidadu way haawanayaan markaad u fiirsato. Kolka salaadda laga baxo dadku kadinkay isku jaajayaan. Marka hore salaadaha la imanayana midhmidh iyo labalabaa loo soo galaa, laakiin haddii la salaamo naqsado ka'annamaa qofka masaajidka ku yar hadho la qabsanayo, kadinkaa la boobaa. Qur-aankoo la akhriyaa cibaadaadka waaweyn ee Ilaahay loogu dhowaado ayaanu ka mid yahay. Addoonku meelaha laga eego Ilaahay inuu jecel yahay waxaa ka mid ah akhrinta Qur'aanka. Qur-aanka siduu ku yahay? Intaynu Qur'aan akhrinaa? Jus ma akhrinaa maalintii? Laba ma akhrinaa? Mise waa ka hijroonnay? Man qara'a xarfan min kitaab illaah falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarf, walaakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Rawahu Tirmidi. Xaraf Ilaahay kitaabkiisa ka mida qofka akhriya xasaniyo wanaag baa loo qorayaa, 10 jeer baa loo labalaabaya. Alif laam miim intaasi waa xaraf oranmaaya buu rasuulku uri alayhi slat slam. Alifkuna waa xaraf, laamkuna waa xaraf, miimkuna waa xaraf. Salaadaha faralka ee shanta ah maalmahan iyo maalmaha kale ee la midkaa inaynu ku ilaalino markaa waxay masaajidka. Maxaa yeelay xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwustaa waquumuu lilaahi qaanitiin. Salaadaha xifdiya baa la yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isu taaga idinkoo addeecaya. Salaadda casarna si gaara loo sheegay. Labada xilli ee ugu adag ee salaade la tukado faralka waa cishaa'iga iyo salaadda subax. Waa labada uu nebigu xuseynay munaafiqiinta ku adag yihiin. Salaadda soo raacda waa salaadda casar weeye. Intaynu halkaynu ku tukanaynaa? Rag badani afar salaadood bay tukadaanba. Waxaa laga yaabaa salaadda shanaad oo ta subaxa in salaadda duhur markuu tukado idhahdo iminkaan qallaynaya, oo halkay ku taallaa salaadda duhur in la raaciyo. Xataa hadduu qofku ilaabo ama uu hurdo ku dhaafto, Mar alla markaa uu soo tooso isagoo ka murugaysan arrintaa ku dhacday iyo shaydaanka ka faa'iidaystay, inuu markaaba tukadaa la doonaya. Intaynu sunnaha raacinaynaa, salaatuleilka intaynu raacsanaynaa, salaatuduxada intaynu raacsanaynaa, sunnayaasha la socda salaadaha intaynu raacsanaynaa. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishay axaba ilay mima iftaradtuhu calay, wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtushu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain saalanii la ucdiyanna, walain istacaadanii la uciidanna. Muttafaqun calayh. Xadiid alqudsiga oo rasuulkeenu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ka warinayo, alla weynaayo wanaagsanaayo, wuxuu uhi: weli aan leeyahay kallo colaatama dagaal baan ogeysiiyey. War dadka hadhiyo habeenba caayo, u fiirsa xadiiska, badhagaha u fur. Qof kastoo Ilaahay iyo aakhiray rusushiisa iyo kutubtiisa rumaysani awliyada Ilaahay buu ka mid yahay. Ha u qaadan qaar coof loo raamaystay oo meel ku xidhan, kuwa ha u qaadan. Weli Ilaahay waxa ah qofka Ilaahay rumaysan, rusushiisa rumaysan, aakhiro rumaysan, iimaankii laga helay, awliyada Ilahay buu ka mid yahay. Weli Allaahay ka la colaatama dagaal baan ogeysiiya baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Addoonkaygu wuxuu igu soo dhowaado waxaan ugu jecelahay wixii aan ku faral yeelay. Nin faral gutay baa sunno lagala hadlaa. Ka zuuli maayo, ka tegi maayo addoonkaygu sunnayaasha inuu igu soo dhowaado ilaa aan ka jeclaada baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Innagu inaynu Ilaahay jeclaanaa waajib bay inagu tahay. Nicmo walo aynu haysanno Ilaahay baa inoo gacan geliyey, laakiin dadka mu'miniinta jacaylka Ilaahay jecel yihiin waxay ku gaadhayaan Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa. Ilaahay inuuna jeclaadaynu ku gaadhaynaa. Jacaylka Ilaahay baa qiimo badan. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilaah, kuwa iimaan kale alla rumeeyey tabaaraka wa tacaala jacaylka Ilaahay jecel yihiin wax loo dhigaa ma jiro. Jacaylka ka sarreeya waa maxay? Jacaylka Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu jeclaanayo. Faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bih. Haddii aan jeclaada baa Rabbi subxaana wa tacaala, maqalka uu wax ku maqlayaan u noqonayaa, bimacnaa waanu ilaalinayaa dhegihiisa. Wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale u furi maayo. Waxaa laga yaabaa hadduu maqlo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn inuu labadaba juqaalo farta geliyo. Araggu wax ku arkayaan noqonaya, waanu ilaalinayaa baa Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaa waa galladiyo nicmo Ilaahay siiyey, xaaraam ku fiirin maayo, ku daawan maayo, iyo wax Ilaahay u diiday tabaaraka wa tacaala. Gacmuhu wax ku qabsanayaan u noqonayaa, waanu ilaalinayaa weeye. Addimadu ku socdaan u noqonaya, waanu ilaalinayaa. Hadduu wax weydiisto waan siinayaa baa Rabbi subxaana wa tacaala. Hadduu cidiga magan gelinaya waan ka magan gelinayaa. Yaa subxaana Allah, oo fadliga ka weyni muxuu yahay? In Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka sidaa u waafajiyo oo tubta wanaagsan uu ku hago oo wuxuu Rabbi ka doono uu siiyo, cidda uu Ilaahay kaga ashkatoodana Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto. War waxa ka weynaynu doonaynaa muxuu yahay, walaalayaal? Waa inaynu ku dalaala salaada faralka iyo sunnayaasha. Ta habeenkii waa inaynu tukannaa, ta barqadee duxada waa inaynu tukannaa ee Nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay meel cidlo ah oo mugdiya oo wax alla wax inagaga horreeya aana jirin, wixii aynu halkaa kala tagna mooye baynu soconnaa. Salaatu duxaa, salaatu alawaabiin xiina tarmudu alfisaal buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Dadka allow noqodka badan lihi salaadda ay tukadaan waxay joogtaa wakhtiga nirguha ay cagagubyoodaan. Ta habeenkii iyo niska dambe iyo saqda dhexe iyo gelinka habeenkii la tukado, iyadana maxaynu kaga tegaynaa? Miyaynu ka maarmaynaa? Sow uma baahnin? Sow salaaduu nebigu uhi maaha calayhi salaatu wasalaam: calaykum biqiyaami alleyl fainahu da'bu saalixiina qablakum waqurbatun ilaa rabbikum. Wa qiyaamu leylka laazima buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala, dembiyadana waa lagu dhaafaa ayuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Dembiyadaa lagu tirtir lagaga tirtiraa qofka, xanuunada waaweyna jidhka waa lagaga ilaaliyaa. Markuu ka warramay jannada iyo guryaha ku yaalla iyo qiimaha ay leeyihiin, ina fi ljannati qurafa yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Qiila liman yaa rasuula Allah? Guryaha ku yaalla jannada buu rasuulku uhi alayhi slat slam, gudaha markaad joogto bannaankaa muuqda, bannaanka markaad joogtana gudaha muuqanaya. Allahuma inaa nasaluka aljannata wanacuudu bika min annar. Yaala baa la yidhi rasuulka Ilaahayo guryaha liman ataaba alkalaam oo liman alaala alkalaam, qofka hadalka dabciya, hadalka wanaagsan qofka ku dhawaaqa, hadal xumaa badataye qofka hadalka wanaajiya, wa acama acaam, raashinkana dadka quudiya, masaakiinta. Imisaa baahan maanta oo dadkeena markaa wax weeyaan ka mid a miyi iyo magaalaba.
Wa taabaca siyaam, israacraaciyo soonka. Wa sallaa bileyli wanaasu niyaam, tukada habeenkii markay dadku hurdaan buu ayuu nabigu uhi alayh salatu wasalaam. Waa fursad qaaliya, Allahayna gaadhsiiyo. Waxaan ku soo khatimi lahaa, walaalayaal, waar ducadana aynu badsanno. Kulayl badan baa jira, waa idinka arkaya, sidii xeebihii oo kale waynu ka darray. Dembiyadeennu galle baa inagu noqday dhamac iyo markaa waxa weeyaan maraaq iyo kulayl inagu noqday. Dadka wax hadal hayo oo le waar dembiye badan baynu galle, aynu toobadkeennana, qalla maa yuujad, waa uu yar yahayba. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday mar walbo aynu barino inuu inaga aqbalayo. Udcuunii astajib lakum baa idhi subxana wa tacala, ibarya waan idinka aqbalaya. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illah imtithaala liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر إخوان المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا رب العالمين. اللهم أسقنا الغيث، اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانتين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذاب. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا، فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تهلكنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إنا نسألك عيش السعداء وموت الشهداء وحشر مع الأتقياء ومرافقة الأنبياء. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.